Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo ayaa bilowday shubka koldaraha dhismaha guri cusub oo cabirkiisu yahay 13 lagu dhuftay 13, kaas oo laga hirgelinayo xaafadda Geed Jacayl, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dhismahan oo laga dhigayo G+1 waxa uu ka koobnaan doonaa shan qayb oo kala ah hal qayb oo hoos ah iyo afar abaartimanti oo kor ah. Qaybta hoose waxa ay noqon doontaa afar qol oo jiif ah, qol fadhi ah, saddex musqul, kushiin casri ah, barxad iyo barando nafis ah. Qaybaha kore oo afar abaartimanti ahna, qayb kasta waxa ay ka koobnaan doontaa laba qol, musqul iyo kushiin casri ah. Hadda waxaa socota shubka koldaraha, iyada oo qaybaha kale ee dhismaha sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudageli doono. Shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo waxaa ka howlgala injineero iyo shaqaale xirfad sare u leh howsha dhismaha. Waxa ay kuugu adeegaysaa shirkadda sida ugu habboon iyo qiimaha ugu suurtagalsan. Shaqo la hubo oo tayo sare leh ugu hagaag Midnimo Construction Company. Haddii aad u baahan tahay dhisme casri ah, tayo sare leh oo la hubo, islamarkaana la isku halayn karo, la xiriir shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo, xafiiskooda weyn oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyamaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin dheeraad ah la xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
أنمى إليه.